Xildhibaan Ibraahim Axmed Laangar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa deeq lacageed ku wareejiyey guddida taakulada abaaraha ee gobolka Sanaag, waxaana deeqdaasi lacageed ay soo yaboohday dadka abaaruhu ay saameeyeen. Amuun Axmed Faarax Amuun Axmed Laangare ayaa waxaa munaasabadii wareejinta deeqdaasi kasoo qayb galay qaar ka mid ah isimada gobolka iyo weliba xubno ka mid ah guddida taakulada abaaraha, waxaana deeqdaasi lacageed faahfaahin ka bixiyey xildhibaan Ibraahim Axmed Laangare oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka.
Waxaan halkan maanta u fadhiyaa taakulaynta abaaraha inaan ku wareejiyo lacag $1000 ah oo ay soo dirtay Amuun Axmed Laangare, oo ay ka soo dirtay dalka Sacuudiga, gaar ahaan Darhaan ama Sharqiya, sida hadda loo yaqaano Sharqiya ayay ka soo dirtay. Gabadhaas iyo gabdho maceeda oo la midayba way isla soo kaashadeen. 1000-kaa dollar ayay yahdeen naga gaadhsiiyey. Waxaan rabaa inaan maanta guddoonsiiyo guddida lacagtaas 1000-ka dollar ah.
Waxaana dhinacooda deeqdaasi lacageed ka mahad celiyey Caaqil Maxamuud Dirar Hawl iyo Xuseen Colaad oo ka mid ah guddida taakulada abaaraha gobolka, oo guud ahaanba shacabweynaha ku dhaqan Somaliland, gaar ahaana kuwa kasoo jeeda gobolka Sanaag, ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan gurmadka samata bixinta ee dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Haddaanu nahay guddidii abaaraha, lacag $1000 oo ay soo dirtay Axmuud Axmed Laangare oo yaa labaad ee guddida khasnajiga ah ayaanu ku wareejinaynaa. Annaguna guddidayadii goobjoog baanu ka nahay. Gabadhaa iyo gabdhaha la midaba waxaanu u baryaynaa halkay ka soo saareen in Ilaahay wax khayr qaba ugu wareejo, kuwo badanina ay ku daydaan. 1000-ka dollar wuxuu u dhigmaa maanta 100,000 oo dollar.
Gabdhaha kale ee maaragtay wax ka soo bixiyey intaba maaragtay waa u mahad celinaynaa. Marka waxaa weye waana u ducaynaynaa. Waxaana maaragtay dee meesha abaar baa ka dhacday, Ilaahay baana abaarta faydi karaa, laakiin qofkii maaragtay ogaada ee xusuustaa waxa weeyaan arrintaas waxa weeyaan Ilaahay baa maaragtay wax weyn isaga ku siinaya.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.